Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawaneysaa Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, rasiidiisa barloog nadiifa leh, dhul taaga oo qurux badan oo nadiifana ku yaala, deegaana ah, qiimihiisuna uu aada iyo aada u degan yahay. Markii la fiiriyo qiimaha shala uu maraayo, qiimaha hadda dhulka la deriska uu maraayo, aada buu uga qiimo hooseeya. Gurigan hadda aa ujeedaan wadada hormareyso booska ka jeesanayo waayo. Booska hadda dhulkan aad taaganahay ee aada aragtaan buu ku yaalaa. Meeshan bannaan ee quruxda badan leh, caracadka ah buu ku yaalaa, waana Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam wuxuu ka yahay kadiga qorax udhac. Laamiga Daarusalaam kadina waa Yaaqshiid, kadina waa Dayniile, kadiga Dayniilu soo xigaa. Oo hadda eriyadan Dayniile maaha, waa Daarusalaam, balse micnaha magacii hore Daarusalaam ka hor, intaysa Daarusalaam aysan imaanin ka hor, dhulku Yaaqshiid iyo Dayniilu kala ahaa. Daarusalaam hadda ayadaaba degmo noqon rabto, oo waxa waay dhulkan Daarusalaam dhexdeedu ku yaalaa, bartamaha Daarusalaam ku yaalaa. Waana halkaan idiin muuqato jiha ahaan boosku waa koonfurjeed, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa waa rasiidiisa barloog. Waxay inta badan dadku weydiiyaan ay yiraahdaan Daarusalaam dhul Siyaad Baraha ka rabnaa. Daarusalaam haddaad wax walba akhriso, hal boosoo Siyaad Baraa kama keeni kartid, lianna Siyaad Barre xilligiisi maba jirinba, oo waa 10 sano ka hor baa dhulkan lasoo degay. Marka dhulalkan oo hadda aad Daarusalaam ku aragtaan amaba eriyada Daarusalaam oo dhan, mashriq iyo maqrib haddaa aadid, wax la yiraahda Siyaad Barre ma kusoo heleysid. Ayadoo dhanaa Siyaad Barre ka dambeysay oo degmo cusub oo mardhow la aasaasay ah. Waa dowladihii dhexe, adiga dowladii dhexe wixii ka dambeeyey. Carto dukumentiye ah waa laga helaa, Xasan Sheikh waa laga helaa, xilliga Farmaajo waa laga helaa, xilligan dambe hadda Xasan Sheikh waa laga helaa. Dhulalku marka muhiim ma ahan dowladaha isbedbedelkooda. Ereygaas muuqaalo badanna waa idinkugu sharxay. Dowlad inay baxdo, mid imaado, isbedbedelkaas dowladaha wax culeysa dhulka ma ooga imaadaan. Dhulka hadduu goofka cidda iskale aysan muran iyo isqabqabsi aysan gelinin, oo goofku goof nadiifa uu noqdo, ama xilligii Xasan Sheikh ha noqdo, ama xilliga Farmaajo ha noqdo, ama xilliga Carta ha noqdo, waa nadiif. Dhulku mar hadduu nadiif yahay waa nadiif, hadduu haleysan yahayna waa haleysan yahay. Dhulal waxaa jira ayagoo nadiif ahaa dukumentiyo kale la kor saaray oo been ah. Dukumentiyada kaleoo beenta ahna hadda waqtigoodii warkooda wuuba dhamaadayba, oo hadda dukumenti beena xitaa qofku waa sameynaa oo suu ku sameeya aada bay u adagtahay, lianna dabagalkii iyo baaritaanadii aada bay u adkaadeen. 10 sano ka hor wadanka siduu ahay ma ahan, 5 sano ka hor siduu ahay ma ahan. Hadda inta soo socotana sidaan hadda uu yahay masii ahaan doono. Muhiimaddu marka waxa weeyaan inay dadkuna fahmaan Daarusalaam Siyaad Barre shaqo ma ku lahan, waa uun dowladii dhexe wixii ka dambeeyey, ama Carta ha ahaadaan ama wixii kasii dambeeyay oo dowladahan ilaa hadda jira ha noqdaan. Marka dowladaha ama madaxda isbedbedelka wadanka 4 sano kadibba doorasho inta la qabto, madaxweynihii hore maahana madaxweyne kale uu imaanayo, ma bedeleyso dhulka shuruucdiisa. Madaxweyne hebel markuu joogay dhulka wuu fiicnaay, madaxweynahan kaloo hadda imaado dhulka wuu xun yahay, ma jiraan waxaas. Dhulka marka la sharciyeynayo nidaam iyo system uu maraa, mar walbana systemkii nidaamkii maraaya. Taa horta ogaada, oo dadka qaaraa waxay ku dhegan yihiin, ay taagan yihiin dhulaa Siyaad Barre ahayn ma rabno. Ma ogidiin miyaa maanta dukumentiyada inta badan muranka iyo isqabsiga ka jira 60% kamida inuu dukumentiyada hore Siyaad Barre uu yahay? Dhulka haddii dadka lahaa ay haleeyaan waa haleysan yahay, ama Siyaad Barre ha ahaado ama wixii ka dambeeya ha noqdo, laakiin dadka dhulka leh iyo goofaha hadday ilaashadaan dhulku waa fiican yahay. Waxaan kasoo tagnay hadda boos aa idinkugu sheegay cabirkiisa inuu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa inuu yahay rasiid iyo sabarloog. Waa uun dowladihii dambe, wixii dowladii dhexe ka dambeeyey. Laamigan Daarusalaam aada ugama foga, waxaa laga yaabaa inuusan u jirin xitaa 500 oo mitir. Wuxuu ku aadan yahay area Madiina State, oo hadda aad aragtaan inaa laamiga kusoo dhacnay. Madiina State uu ku aadan yahay agagaarkeeda. Qiimaha lagu rabo booskan waa 26,000. Aada bay u adag tahay Daarusalaam gudaheeda Ka digaan qorax u dhac in laga keeno deegaanka dhexdiisa dhul ah oo 26,000 ah. Dhulka lamidka ah soddon iyo dhowr kun uu joogaa. Qaar xitaa 40,000 laga bixiyey baa meesha ku yaala, qaar 35,000 laga bixiyey baa ku yaala, qaar 30,000 ku fadhiyaa yaala. Marka aniga qiimo walba wax kuma raadiyo, kumana keeno. Qiimihii markaas aa isdhaho qofka maanta qaato wuu kaaga duceyn karaa beri ka maalin uunbaan wax ku raadiya. Qiimahan hadda 26,000 waa ciriiri. Booskan hadda haddii qofka Ilaahay calaf ooga dhigo boos kaleeto in laga keeno 26,000 ah aad bay u adagtahay, ilaa qof xaalad adag ku dhegantaha maahane qof kale ma iibinayo, lianna qiimahaas dad uusan ugu fadhinin baa u badanba dhulka oo iska leh. Hadda laamiga Daarusalaam aan kusoo dhacnay, ilaa gudahana waa sii tegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Booskuna sida hadda qiimahan uu yahay, haddiiba Ilaahay uu noogu suurtogeliyo, aada iyo aada buu jaanis u yahay. Waxaana uun ogaan kara dadka ka warqaba beeca ogna qiimaha la gado meeshaas. Sidoo kale muuqaalka waxaa idinku xasuusinayaa dadka isku mid ma ahan. Mar walbana waan idiin sheegaa, mana ka daalaya inaan idiin sheego, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira isdhahaya dad gooniyahay u shaqeysa. Anigu cidna gooni uguma shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanaa u shaqeeya. Qof walba oo dadka igu xiran iyo dadka aan igu xirneyn oo xitaa lasii gaarsiiyey muuqaaladeeda kamid ahaana u shaqeeya. Waxyaabaha dadku ay adeegsadaan markii dhul inta aa soo bandhiga fursad ah laga horqaato waxaa kamid a anigaa soo horeeyey, qofaa kuu soo diray, nacam qofaa iisoo dirta, laakiin inaan si saxa u wada hadalno oo aan kala gar qaadano. Aan tusaale ahaan booskaanaa soo dhigay waa 26,000. Dariskiisa wax qiimahaas eh hadduu ku jiro anaa idinla soo degdegi lahaa, kuma jiro. Waxaa idin iri waa jaanis, ka faa-iideysta. Qofaa isoo wacay, wuxuu yiri waa rabaa. Qof kale intaasoo kunoo ruuxa kusoo wacayso, waa rabaa, waa rabaa, qof walba waa rabaa kule. Okay, qof walba wuxuu ku dhahayaa qofaa soo dirsana. Haye, dadku isku mid maahan. Marka dadne daday soo dirsadaan oo dadka ay soo dirsadaan horey kasoo dhaqsanayaan. Maantay caawo kalaa dhulkaa lasoo dhigay, subaxi qofki uu soo dirsaday subaxi wuu kula joogaa. Itusii dhulka, waa tusisay, okay, waa ku qanacsanahay, carbuuntaa naga qabo. Okay, qofkan ma waxaa leeyahay carbuun ma lagaa qabanayo, liana dad kaleetoo badana isoo weydiiyeen oo dad soo dirsan rabaan. Waxyaabaha ay dadku igu qabanayaan ay igu leeyihiin anagaa soo horeynay, taasoo kalaa kamid a. Bal adinkuba caqligiina xisaabiya oo xisaabtama. Qof soo dhaqsaday ee dhulka inta arkay ku qancay yiri hoo carbuuntan iga qabo, maad u xayiraysaa qof aa qofka uu kuu soo dirayba weli uusan kusoo gaarin, uusan kuu imaanin? Jawaabta sida saliimka haddii loo fakero waa maya. Waxaa kaloo jiro qofa isoo wacay, wuxuu leeyahay dhulkan waa ku qancay, anaa qaadanaya, go-aankayga aniga iskale, akoonkaaga ii sheeg, lacagta wuu kusoo shubanaya. Akoonkii u diraa, subaxiiba lacagta akoonkaaga way ku jirtaa, ama qeyb kamid ahaa soo dhacday, qeybta kalena way ka dambeysaa. Okay, qofkiima waxaa leeyahay ha soo dirin lacag, dadaa dad soo dirsanaya, dadkaas waxa loo soo tusinaa? Waa maya. Ayadana dadku labadaas sife isugu jiraan. Qofka uu soo dirsaday uu soo dhaqsado dhulka uu ku qanco, horena loo ka carbuunta, iyo qof aan dadba soo dirsanin ee yiraahda dhulkan anigu waa ku qanacsanaa, warbixintaana aa uga begtay wixii macluumo ah, waana u baahanahay, lacagteediina waa tanaa. Labadaba ma xayiri karo. Laakiin haddii qofkii kaasoo hormaray uu inta soo fiiriyo uusan jawaab igu celin inuu baxo, oo adiga intaa ii timaadid kadaal aa ka imaatay, tusaale ahaan dhulka waa soo aragtay, waxaa dhahda dhulkan waa ku qancay, carbuunaa dhiibana, waa kaa qabana, waa qaadane. Qofka horena waxaa leeyahay qof kaa dambeeya carbuun dhiibtay, leanno asagu carbuunna ma dhiibanin, waa qaadanaahu afka ka yiri, dhulna waa qaadanaa laguma yeesho. Waxaa rajeynayaa marka inaan taa isku fahano oo dadku aysan eed meel aysan aniga iga qabanaynin aysan eed iga saarin. Aniga wixii eedahoo i qabanayo oo iga tabataan waa idinka qaadana. Qof kartiisa qaata, haddii gar lagu leeyahayna dhiiba, haddii asaga gar uu leeyahayna kartiisa u dagaalamaan ah. Marka aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.